Mideeda kale, qofaa su-aalo weydiina oo qosla intay ku aragtay, qosolka maruu munaasib yaa, marna munaasib ma fahantay?
Adduunka magaca jecela u necbaani. Fuck. Life dambe.
Welcome back to another video cusub.
Please subscribe, subscribe, please subscribe. Huh?
Subscribe.
Huh?
Subscribe.
Please sub
Subscribe. Subscribe.
Please sub.
Ballanta aan inaga qaaday ayaa ah in wax walba oo cusub.
Waxaan ka codsanaya intayna barnaamijka inaan bilaabin waa in aad
Kusoo dhawaada video kale oo cusub, asxaabta. Saas oo aragteen, waxaa runtii la ciilay, laga oysiiyey, runtii ilinta ceshan waysay Miss World oo ka mid ah, aan dhaho, gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda uga caansan ee ku hadasha, inta ku hadasha afka Soomaaliya, gabdhahena Soomaaliyeed kuwooda uga caansan. Waa ka xumahay gabadha wax soo gaaray. Marka waad videogan waxaan duubaya anigoo yara u caraysan bidaarloofka gabadha saa u galay. Horta waa arkay iyadoo oynayso, darxaan isdhaynay soo u jiraan. Marka dambe waxaan soo ogaaday inuu yahay qofka gabadha ka oysay. Marka arkay waxaan umaleynaya inuu yahay Mo Farax, laakiin wuu noqon waaye, waayo madaxa iskaga egyihiin. Aan ka xuma wax soo gaaray gabadha Soomaaliyeed. Keligeedna ma aha in gabar walba oo Soomaali la ciilo. Wallahi ma jecli, wax fiican ma ahan. Ragga noocana waa rag ceebeysaan dhihi karaa, wax kale ma dhihi kari, waayo hadday ka gardaran tahay xitaa inuu ciilciilo oo saa un galo wax fiican ma ahayn. TikTok waxaan ku arkay ayagoo labadooda oo wada saaran oo ay leedahay "U sheeg dadka inaa walaalanaya", asagana uu sidii qosol mataqaana adi oo waxay dhahaan qosol giri camal yaro qoslay kowdar kaftana umaleynaya. Laakiin gabagabadii waxaan arkay gabadhna oo keligeed ah, asaga ma aqaana ma idaa tuurtay ma asaga iska baxay, ma garanaya, ayadoo oynaysa arkay oo video hadda aragteen ah.
Mideeda kale, qofaa su-aalo weydiina oo qosla intay ku aragtay.
Laakiin wax dhex maray markaad si u fiirisid waa un aday hadallo qalda inuu ku dhahay ayaan qiyaasa, waayo wax ka oysiiyey wax yar ma aha. Miss World way adag tahay tiim cidid intaas kafta waa asxaabta. Waan ka xuma wax gaaray, wallahi wax fiican ma ahan. Mana jecli inaan arko gabar Soomaaliyeed oo la ciilayo, ama caan ha ahaato ama yaysan ahaanin, waayo ciil waxaa ugu filan iyo dhib iyo rafaad waxaa ugu filan hooyanimada dhibkay ka marayaan. Waa wax laga xumaado, wax fiicana ma ahan. Ayada sharteeda uma fiicna. Video waxaan rabaa in aan nila wadaago dhowr qodob oo ku socdo. Marka waxyaaba camal aragtid waxaa kugu soo dhacayso, waayo gabadhaa ku dhalatay, gabadhaa dhashay. Marka waxaa is leedahay, niyow, waxaan oo kale sidee, micnaha qaab nooceen looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa marka koowaad in gabar walbaba ee guriga hooyadeed ama aabaheed ama gurigooda aan dhaho ay ku asturnaato, waayo marka jaanis lagu helayo waa markaa adi banaanka isdhigtid. Laakiin hadda adi banaanka isdhigin, asturnaatid oo macnaha qof aruursan noqotid, gurigaada ku aruursan. In badan waxaan arkay laga yaabo in arrintan ay la qabtaan. Hadda arrinta ila qabtid ay daacad tahay, waa kula qabaa dheh, waa kula qabaa soo dheh, madaxa iska lumin. Okay, waa ogahay waxaad dhihi doontiin, "Haa, sax waaye runtiisa, wallahi meeshaas run waaye, sax waaye, Ilaha khayr ku siiyo." Kuwa badan iyo duceyna waa fahmaa, laakiin ducadiina waxaa la rabaa in gacmaha aad kasoo duceysaan su'aal inii gal. U fiirso, tusaale ahaan nina waxaa laga yaabaa inuu gurdoon yahay, magaalo imaanaa. Markuu magaalo imaado, waxaa laga yaabaa inuu magaaladii qofka garanayn. Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, "Waxaan rabaa gabar asturan oo sheeqa gurigooda joogta inaa ii raadisid." Wallahi hadda kahor arkay nin Maraykanka imaaday, nin weyn ah, iskuulaan dhiganaya. Wuu imaaday. Markuu imaaday, tolka kore ahaayeen, kor ka imaaday. Marka aday markuu imaaday, gurigu soo degay oo kooda loojahaan buu ahaa guriga ah, laakiin guriga wuxuu ahaa oo qofa iskale wuu kireysanaa. Markuu u kireysto, qol camal uu ka kireysto, odayga waa degay. Ana waxaa maqlay ninka Maraykan uu ka imaaday, dadkan qaraabaha guriga uu kireystay camal, meel masaajid yar marka oo mawlac camal ah uu nagula tukan jiray. Markuu nagula tukan jiray, maalinta kow imaaday, horta wuuna casuumay, anagoo group ah guri nagu casuumay. Marka guri nagu casuumay, anigu ciyaarta xaafadka iskuulka imaaday, dhar uniform qabanay, meeshaan galnay, cunto saasaa noo darneed, waan soo dilnay. Markaan soo dilnay.
Laba oo chairmanka xaafadda ka mid ah ayuu la haray. Marka wuxuu dhahay, "Nimiyo magaalada ku cusbahay, xaafaddan ku cusbahay, meel kale ka imaaday, waxaan rabaa in ay isu raadisaan qalanjada xaafadda ku jirto." Wallahi waxaan xasuustaa gabar yar oo gabadhiisa taa ka yar uu madaxa u istaagay, hadda afar afar ka tuura oo gabadha aawle wiilka taa ku jiro. Marka gabadha waxay ahayd gabadh asturan oo magaalada caanka ah. Waxaa jira 100 kaloo ayada ka qurux badan, ka dhaqaalo badan, oo laakiin mu fiirin. Wuxuu fiiriyey midda asturneed oo wanaagsan ayuu fiiriyey. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, is ilaaliya, asturnaada, gurigeena ku asturna. Waayo gabar walbo marka jaanis nooca lagugu helo waa marka adig dadka badbadatid banaanka. Ma dhahaya hadda gabadha macayna inaa caayna ama cayma iga mudno, laakiin haddii hadda oo macnaha waxaan ka wadaa tusaale ahaan, waxaan filaya inay fahanteen macnaha ay dhihina ka meesha wuxuu soo fadhiistay inuu Miss World ku xadgudbo, taas maaha. Macnaheedu waxay tahay un waan ka xumay horta gabadha wax soo gaar wax fiican ma ahayn. Dulliga wax yeelana waxaan jeclaan lahaa in TikTokiisa aad hadisaan oo unfollow wada dhahdaan, waayo ceeb iyo runtii wax fiican baa wuxuu gabadha ku sameeyey, waayo ayada ooynayso, ciiloonayso ayaa soo aragteen, wax fiicana ma ahayn. Kuwa waxay usoo qoraayeen beena u sheegtay hadda ka hor, si xuna u gashay hadda ka hor, wax hadda ka hor laga soo gudbay inuu hadda gabar uga ciilo sharaf ma wax fiican ma aha. Miss World waan ka xum wax soo gaaray ayada iyo inta la midka ah. Waxaan jeclaan lahaa in sharafteeda ilaalisaan. Ilaahay baa idin karaameeyey, Ilaahay sharaf inay, Ilaahay xijaab inay saaray. Sababta xijaab gabdhaha loo siiyey oo macnaha oo xijaabnada loo dhahay wax kale ma ahan, waa fahmi kartiin. Ujeedada ugu weyn waxay tahay inay asturaadaan, waayo ayagoo dhan ay jirkooda dhan ay wuxuu yahay jir. Hadda ka hor waxaan arkay Sheekh Shibilo oo dhahayo gabdhaha maaha dhayman muu dhahay oo binaan yaallo, waa adig waa dheeman la ilaashado. Haa, saas waay, waa dheeman la ilaashado, laakiin in banaanka lasoo dhiga ma aha quruxdooda, wax sharaf ma ahan. Macnaha wuxuu ka wadaa un markaad si u fiirisid in gabar Soomaaliyeed ay quruxdeeda iyo macnaha ay macnaha qof fashionist noqoto, banaanka soo dhigto, waxaa ka sharaf badan diiniyan, dhaqan ahaan intaba inay gurigeeda ku asturnaato. Waayo dulli noocan oo kale oo bidan roof ah janis ma kugu helayo marka aa asturan tahay oo guriga aa joogto, laakiin markuu janis kugu helo kuma cafinayo. Berri hadday guur noqotona oo guur usoo jeesto, inta badan ragga waxay caan ku yihiin gabdhaha caanka ah ama gabdhaha oo iska baashaalo banaanka joogo, waxay jecel yihiin waqti inay ku dhumiyaan. Guur hadday imaatana wuxuu leeyahay mid sheekha idiin raadiyo. Wallahi way dhacday inta badan, waa ogtihiin hadda run laga hadlayo. Inta badan guur hadday imaato gabar sheekha la raadiya, gabar caan ah oo banaanka taagan way adagtahay. Ku kaloo ayada mid caan ba intaas guursado, ama in ninka guursanaayo oo uu dhaho shuruud ugu xiro, uu dhaho ka bax, sida hadda kahor dhacday camal. Gabadha la dhihi jiray Cayuun Qurux, ninaa guursa Mareykanka u imaaday, maasha Allah, waa ku dugtay, waa baxday. Gabar kalaa jirta fanaan ayadan ah oo la guursaday oo magaceeda igoy ma garanayo, oo caan ah, oo in maalinta la mehersaday galabteeda way soo fadhiistay, waxay dhahday fi amaanillah, nuu kalooda ma rabo fan iyo wax la dhahay iyo buuqiisa iyo ban raadi hees raadi ma rabo. Waayo nin oo caan ah unbaa ka bixi karaa waxyaabahaas oo kale ah, wax kale qof kaloo ka bixi kara malaha. Laakiin nin caan ahayn oo wadaad iska asturan, guri iska jooga, wuxuu rabaa gabadh asal lamid ah. Kan caanka xitaa oo hadda u fiirso, ragga caanka inta badan haddii la weydiiyo la dhaho gabadh maxaa guursanaysiin, waxay leeyihin waxaan rabnaa gabadh caan ahayn oo aan la garanaynin. Waxay rabaan, waxay ka cararayaan in hadhow lala yeesho, waayo qof markuu caan yahay milyan albaab ku xiran tahay, milyankaas kula leh, mid dulli oo aan ka xishoonin caynayo, mid wasqaan ah oo runtii oo ceeb ayada ilahan dusha ka saarayo, waa un la kadaalika un qof ka xishoo dhahay qoftan waa dumar, si walbay u qaldan tahay, ka xishoo ma jirto, kan camal iska jira bidaar loo kala. Hadda video raba inaan la wadaago, waana ka xumaa gabadha wax gaaray. Saa idiin sheegay, halkan waxaan u fadhiyaa inaan wax walba oo cusub aan arko halka idiin soo geliyo. Idinkana muhiimad waxay tahay meesha labada ku qorantay saddex ka dhiga sabcaan 30 hala gaarsiiyo, wax kale ma ahan, waana gaarsiin kartiin asxaabta channelkana. Runtii waxaan rabnaa in aan naga daba geysaan dadkan aan bursanayo ordaan ku jiraa. Wax walba oo cusub oo aad jeceshihiin oo nadiif ah oo runtii aan ku difaacayo gabdhaha Soomaaliya sharaftooda iyo qiimahoodana, waxaan balnahay inaan idiin soo gudbiyo. Ragga dulyaasha ah oo gabdhaha ku mashquulayan waxaan rabaa inaan runta u sheego, aan dhahay dulyaa tahay, love you, gabdhaha faraha ka qaad, wasqaan tahay. Asxaabta intaas kaftan waaye. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, waana ku
Intayna barnaamijka inaan bilaabin, waa in aad subscribe-ka da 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 ay kaga siisaan, haddii kale aan kale aan kale.